Waxaan ummadda reer Galdogob ugu baaqaynaa howlgalkaas ciidanka amniga inay kala shaqeeyaan. Ciddii arrintaa ku lug leh haddaba bannaanka uga noqo. Cidda annagu howlgalkaa ku noqo.
Waa tahay Goldogob, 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 warkeeda ayaa inagu batay. Xaqiiqadii ayaan idinka wadaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska noo soo gaadhaya. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay garoonka magaalada Goldogob. Yaa gacanta ku haya? Ma ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegaya inay ka baxeen magaalada Gaalkacyo ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay, mise ciidamadii horey u joogay ee weliba ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland? Xogtii u dambeysay iyo weliba muuqaalo ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena, dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari ayaa baaq nabadeed ka socda. Isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo weliba bulshada rayidka ayaa dhammaantood tacsi tiraanya leh ayay dirayaan iyo weliba baaq nabadeedba. Bal iyagana bal xogihii u dambeeyey ayaan iyadana idinka wada. Inta aynan u gudagelin, waa 24-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa gabagaba maraya masaajidkii labaad ee cabashadiisu ay sida tooska ah noo soo gaadhay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle uu ka farxiyo, wax ka khayr badanna ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Walaal, ha ilaawina aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagay, qalin ayuu gelayaa, u soo duceeya, faatixadana u soo mara. Waxaa jira maamo kale oo iyaduna ka qayb qaadatay masaajidka, codsatayna in loo soo duceeyo caruurteeda iyo waalidiinteed oo geeriyoodayna, in iyadana faatixada si toosa loo soo maro. Dhammaan hooyooyinka ama maamooyinkaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, dhammaan ducooyinkiinana inuu Alleh subxaana watacaala u aqbalo. Waa tahay, marka la soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Saacadihii u dambeeyey waxaa qabsaday social mediaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob waxaa gacan ku hayntiisa la wareegay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmahanba lagu aruurinayay halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka baxeen gudaha magaalada Gaalkacyo, welibana ay gacan ku haynta ay la wareegeen halkaas iyo magaalada Goldogob. Warar soo baxaya social mediaha ayaa ku saabsanaa in garoonkaas ciidamadan markii ay qabsadeen ay kasoo degayso diyaarad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo kici tintay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sidana hub iyo weliba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waa xogta laisla dhex wareegaya. Bal haddaba xogta xaqiiqada ah aan si toosa idinla wadaago. Taliya ku-xigeenka booliska dowladda Puntland ee degmada Goldogob oo degniin u diray ciidamada federaalka ee ku sugan deegaankaas, isagoo sheegay in uu mid mid u soo qaban doono, xilli ay wararku sheegayaan in garoonka diyaaradaha Goldogob ay la wareegeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Goldogob. Maalmahan waxaad maqlayseen in marba waraabataag 10 askari meel lasoo taagayay, deegaan ama duur ama baadiye lasoo taagayay, deegaanadaas oo weliba ka tirsan halkaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeynse, wararkii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey ee social mediaha wararkii been abuurta ahaa lagu faafinayay, waxaa la sheegay in degmada Goldogob garoonkeedii ay gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen, diyaaradii ay ka soo degayso, hubaysida weliba loo badinayo inay Jimcaale Jaamac Takarna ay sido, maadaama uusan ka soo degi karin halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Haddaba taliya ku-xigeenka booliska ciidamada dowladda Puntland ee degmada Goldogob ayaa sheegay, xaqiijiyeyna in warkaasi war been abuura uu yahay. Waxa uu sheegay in uu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono ciidamada la sheegay inay isku aruursanayaan deegaanada bannaanka ee degmada Goldogob. Waxa uuna xaqiijiyey in warkaasi uu been abuur yahay. Adiguba walaal suurayso, Ilaahay caqliga waxa uu kuu siiyey in aad wax ku garato. Ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo Goldogob qabsan lahaa miyaa muuqaala soo dhigi lahayn? Maanta qof walba taleefon buu haystaa. Haddii aad qabri ama meel kasta aad joogtid, taleefon ayaa lagu duubaya. Ma waxay kula tahay ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo garoonka diyaaradaha caalamiga ah halkan idinka muuqda ee magaalada Goldogob qabsan lahaa ayaan sawir iyo muuqaalo aan iska soo duubi lahayn? Arrintaas ayaa ku caddaynaysa in ay tahay waxba kama jiraan, warkaasina uu yahay been abuur. Haddaba taliyahan iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan isla ciidamada booliska dowladda Puntland ayaa wacad ku maray inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay fidnadii iyo dabkii iyo dagaalkii iyo inuu dhigdaato ay filada Soomaaliya ay waday.
Ayaa si toosa u dhaqangali doona, welibana ay doonaysaa in ay si toosa deegaanada Puntland oo dhan ay dab ugu qabato. Isla maanta ayay ahayd markii dowladda Puntland ay waraaq soo saartay, waraaqdaas oo ay ku amraso ama ay kaga hadlayso in wax maleeshiya beeleedya ah oo gaadiid dagaal wata aysan isu kala gooshi karin isla gudaha magaalooyinka ama degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Puntland, halka fariin loo diray mucaaradka ka tirsan Puntland ee weliba ka imaanaya Muqdisho. Isla dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxaa loo diray fariin adag, taas oo weliba lagu sheegayo inay ka wantowdo xubka ay ku soo qulqulaso iyo weliba maleeshiyaadka ay doonayso inay ka qorato isla gudaha deegaanada dowladda Puntland. Waa tahay, aynu u soo yara noqono xogteena labaadna, wax ay ku saabsan tahay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Inta aynan u gudagelin xogtan aan hadda idiin sheegayay ayaan ku soo xasuustaye, kommentiyada iyo fariimaha lasoo qoro waan akhriya. Hase ahaatee dadka qaybo ka mida ayaad la yaabasaa iyaga oo kule haa, Dalxa Deni buu u shaqeeyaa, Deni baa soo diray, Puntland baa halkana kanaa kidhiisha. Haddaba in yar idinka oo raaliya aan fariin yar idin dhex marsado, aniga oo weliba wakhtiga inoo ilaalin doona. Runtii waxaan leeyahay dadkaasi waa dad iska hadlay. Aniga saxafi baan ahay, waxaan ahay saxafi madaxa bannaan baan ahay, cid aan u shaqeeya ma jirto. Waqooyi Bari baan u shaqeyn, Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, xataa Galmudug, dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya, maleeshiyaadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeedba cid aan u shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Aniga wixii daacad iyo runa iigu imow. Haddii ay Laascaanood wax ka dhacaan waan idin sheegaa. Garowe haddii ay wax ka dhacaan waan idin sheegaa. Dhuusamareeb haddii ay wax ka dhacaan waan idin sheegaa. Jawhar iyo Beledweyne haddii ay wax ka dhacaan waan idin sheegaa. Muqdisho sidoo kale, Baydhabo sidoo kale, Kismaayo, Beled Xaawo, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, wax walba Hargeysa ku dar, wax walba oo dhaca waan idiin sheegaa. Maxay tahay sababta aad ugala soo dhexbaxdeen Deni ayaa soo diray? Haddii fiiri xogta aan gudbinayo, haddii aad walaal jeclaysan weydo, dembi ha qaadin, dembi aanan lahayna anigana dusha ha iga saarin. Haddii warkaas aan ku siinayo aad jeclaysan weydo, iska sug, waxaa laga yaabaa warka dambe ee ku xiga inaad ka heli doonto oo uu warkaagii uu noqdo, welibana aad ku farxi doonto, sababtoo ah xogaha qaybna waad soo dhoweynaysaa, qaybta kalena waad ka xumaanaysaa. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inaadan xaqiiqada aadan ogoleyn. Waad mahadsantihiin. Waa taa ina keena haddaba halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, Laascaanood, dhinaca Sanaag, meel kasta oo ka tirsan deegaanada dowladda Waqooyi Bari waxaa ka socda shirar, waxaa ka socda baaqyo nabadeed, waxaa ka socda tacsi iyo weliba tiraayo loo dirayo labadii beelood ee ku dagaalamay 22-kii bishan halkaas iyo deegaanka Adha Caddeeye. Waa marka koowaade waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waa la wada dhimanaya, wax walbana waa qadar, laakiinse dhibaatadu waxa weeye haddii shil dhaco ama qadari ay dhacdo waa in la daba qabto oo aysan mar dambe aysan dhicin. Hase ahaatee falkan ka dhacay halkaas iyo Adha Caddeeye dhammaan garaadadu way ka hadleen maanta, cuqaasha ka hadlay, waxgaradka ka hadlay, welowba beesha Jaamac Siyaad oo ahayd beeshii dagaalku uu dhex maray iyaga iyo beesha degta halkaas iyo Adha Caddeeye ayaa iyagana cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimadooda dhammaan way ka hadleen. Tacsi tiiraanyale ayay labada beelood ee weliba ku dagaalamay halkaas, gaar ahaan beesha Fiqishini, ayay u direen. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Amniga waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Waqooyi Bari, hawshiina waa lagu guda jiraa, way dhammaanaysaa. Laakiin iska ilaaliya fidnada. War dadka fidnada faafinaya, war dadka dadka iska horkeenaya, war dadka qabiilada madaxa isu gelinaya. Intaas aniga commentiyo iyo ayaa la iisoo qorayaa, Dalxaw ka hadal halkan, maxaad uga aamusan tahay? Macnaha waa lay qorye qoryeynayaa, waa dhiiqayso. War aniga sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaan leeyahay. Wejigu sidiisaba waa baasaboor. Iguma idin baran inaan maalinba qabiil aan caayo ama inaan maalinba cid aan iska lulo. Aniga muhiimadaydu waa shacabka Soomaaliyeed oo wanaag ku wada noolaasha, waa shacabka Soomaaliyeed deegaanka deegaan qabiil kasta in ay wada dhalasho iyo walaaltinimo ay si toosa uga dhaxayso. Laakiin aniga wixii fidno iyo fawdo, isku dir qabiil, walaal ha iigu imaanin. Ani wixii xaqiiqa ah iigu imow, wixii dalkaa ka dhaca ama wixii gobolada meel walba, shanta maamul goboleed ilaa dowlad deegaanka Soomaalida halkaas iyo NFD dalka Kenya, wixii ka dhaca oo dhan iigu imow. Laakiinse kommentiyada Aad ii soo qoraysaan Adhcaddeeye maxaad uga hadli weyday, xasuuq baa ka dhacay halkan, waa laysu qabtay, waa la laayay, halkan baa ku jir. War waxaan Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaan, waana qadar. Garaadada laftigooda ayaaba sigtayba xabadii koowaad markii ay qaraxday gaadhiga ka baxa Laascaanood, isla markiiba ilbiriqsi ayaanu ku tagnaa halkaas iyo Adhi Caddeeye. Way tageen, iyaga ayaaba sigtayba oo ku dhex dhiban gaadhay, iyaga oo doonaya inay kala qaboojiyaan. Haddaba waxaani waa qadar. War Jalalaqsi wixii ka dhacay waad ogeydeen, dhammaan deegaano fara badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ama koonfurtaba ayay waxaani ka dhacaan. Haddaba waa in la daba qabto, waa in mar labaad aysan soo noqon, waa in aysan mar kale aysan dhicin. Dadkan fidnada faafinaya, qolalka soo furanaya ee macnaha beenta sheegayo, war ka waantooba, war Ilaahay ka baqa, war ha isku dirina dadka, war wanaagga iyo wadajirka haddii aydan ka shaqaynina, sida haddii aydan ka shaqaynin sida ay wax u dhaceen u sheeg. Dagaal baa ka dhacay Adhi Caddeeye, qoladan baa ku horreysay oo wax dishay, halkana weerar bay soo qaadeen, saasuu ku dhacay, intaas ayaa dhimatay, intaana waa dhaawac, hawshiina waa lagu guda jiraa, garaadada ayaa ku guda jira, meel fiican ayay maraysaa. War intaa keliya haddii aad sheegto, maxaa ku dilaya walaa? Maxaa ku dhibaya? Ma cid baa ku xidhaysa? Ma cid baa baasaboorta kugu haysa? Waa maya. Waa tahay. Haddaba hawshu halkii u fiicnaad ayay maraysaa. Garaadada dowladda Waqooyi Bari oo dhan mid aan hadlin ma jiro, mid walbaba raaligelin ayuu ka bixiyey. Dhammaan tacsi ayaa loo diray labada beeloodba. Hawshiina waxaa la sheegay meel gabagaba ah oo fiican inay marayso. Idinkana faatixada usoo mara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu si khayr leh uu ku dhammeeyo labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega, isqaba, wada dhashay, aan kala maarmi karina, inuu Alle subxaana wa tacaala beerkooda uu Alle subxaana wa tacaala uu burcad isu mariyo. Waa tahay, dib inoo celiya haddaba halkaas iyo Puntland. Warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo dheeriya ay dowladda Puntland geysay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay sheegtay in ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaadi doona howlgal lagu sheegay in laga sifoon doono ciidamo maleeshiyaada oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay isla halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba da'faheedaba. Saansaan colaadeed ayaa ka muuqata halkaas. Ifan haddii uu dagaal dhaco, Ilaahayba ma ridee, waa lacala, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuusan dagaalkaasi usan dhicin. Haddii dagaal dhaco, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay timaado, cidda eedda leh haddii aad garanaysid commentiga hoose igu soo qor. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.